Caaqil Cabdirasaaq, marka hore waa soo dhoweynaynaa waana bogaadinaynaa xafladdan aynu ku keeneen beeshu oo ay ku soo xuquleen jiif caaqilka si xadaaradii ku jirto oo ay muujiyeen reer magaalnimada lagu hanto beesha inay cod u qaadaan one man one vote, sanduuq loo dhigo caaqilka. Waa arrin aad iyo aad uga turjumaysa reer magaalnimada iyo xadaaradda soo jireenka ah oo qoysku leeyahay. Waana ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa arrinkaa, hana lagaga daydo baanu leenahay in cidda waxgasha ee waxgeli karta in bulshada hoggaan looga dhigo waa arrin aad iyo aad u mudan, annagoo aan eedaynayn tan soo jireenka ahna, laakiinse waxaanu leenahay mar walba cidda bulshada wax looga dhigayo cid la hubiyey si xorriyada ku timi waa arrin aad u munaasiba, hadduu caaqil yahay iyo hadduu yahay isim iyo haddii uu yahay siyaasi, mar walba waa in arrinkaas bulshada, waayo qofka mas-uulka ahi sidii culimmadu inoo sheegtay waa naa'ibu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Waa in qofku bulshada uu ku hogaamiyaa diin, akhlaaq, dadnimo, xilkasnimo. Arrinkaasi waa arrin ka turjumaysa bulshada wanaaggeeda iyo sharafkeeda iyo masiirka ummadda. Haddii ummadda dad hagaagsan hoggaan u noqdaan, waxaa la rajaynayaa ummaddaasi inay toosto. Mar kasta ee hoggaanku inoo hagaago, waxaynu haynaa dhabbada horumarka iyo khayrka adduun iyo aakhiraba. Sidaa laajigeed beesha mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku bogaadinaynaa sida sharafta leh oo ay ninka shiikha ah, caaqilka ah, samataliska ah ay u soo doorteen. Waxaanu leenahay beelaha kaletana ha kaga daydeen qaabka ah soo xulashada aan layska dhaxlin dhaqanka Soomaali. Waxaa caan ku ah reerka Ciise la yidhaahdo oo ah kuwa ugu faca weyn dhaqanka Soomaaliyeed. Ciise dhowr iyo 20 isim buu wuxuu ku marayaa soo doorasho, lasoo doorto oo lasoo xulo oo dad badan inta laysu keeno weliba laga soo xulo oo lagu soo doorto sifaadka qofku leeyahay iyo ay kow ka tahay diinta iyo akhlaaqda. Salaajigeed de waxaanu leenahay xeer Ciise bay ka qoreen. Dee beeshu mar haddii ay cuqaasha saa u soo dooranaysay oo kii shanaad uu yahay, dee xeerna ha ku darto, xeerna ha u samayso lagaga daydo oo ma garanaysaaye cidda dhabaha rabtaa inay soo qaado ay kaga dayatona ha qorto baan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa bogaadinaynaa. Allah ha sharfo, allana ha ku asturo xilkaa weyn ee loo dhiibay. Beeshana waxaanu leenahay taladana ha la isla garab taago oo talada ha lala wadaago oo ha lala garab joogo talada, hana laga warhayo. Oo Soomaalidu waxay dabci leedahay intay u cimaamado nin odaya oo shaqadiisii ka joojiso oo volonteer ka dhigto ninka isimka ah ama caaqilka ah. Weliba caaqilku isimada waa ka hawl badan yahay, waa nin noloshiisa oo dhan volonteer laga dhigay inuu dadka u shaqeeyo, misna aan laga warhayn. Ha laga warhayo baanu leenahay, hana loo xoologooyo. Sidaa aad ugu cimaamadeen uga warhaya una xoologooya isagana. Insha Allah waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Waxaanuna kula dardaarmaynaa in cadaaladda iyo diinta iyo ma garanaysaa akhlaaqda ka muuqato uu dadka ku xukumo. Cadaaladduna waa muhim. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Waxay ka turjumaysaa beelaha boqol wuxuu layna yidhi 1910kii mise dhowr iyo tobankii bay caaqil ku horeeyey samaysteen, al'aana waa isku xiran yihiin. Waxay ka turjumaysaa in cadaalada ka jirta 110 sannadood beel hal caaqil u talinayo, cadaalad baa ka jirta bay ka turjumaysaa halkaas. Waayo haddii cadaalad darra ka jirto waa horaa meesha lagu kala dareeri lahaa. 110 sannadood cuqaal qura hal caaqil taagan aan caaqil kale ka hoos bixin, waxaa laga garan karaa meesha in ma garanaysaay guri lagu nagaaday uu yahay. Insha Allah haddana waxaan usoo rajaynaynaa inuu halkii kusii wado.